Noo awooda dhiirigelin bay noo tahay. Noo saara fadlan walaal, noo saar haddaad awoodid.
Amiin.
Thank you Samir. Ice, thank you.
Mm.
Inta awooda dhiirigelin bay noo tahay. Barnaamijkan wax badanaan ka kala faa'iidaysanay. Marka insha Allah wixii dhiirigelinaya inaan kala hagran intii aan noo awoodina waxaan leenahay Ilaahay hana gaarsiiyo dhammaanteen. Waan ku sii soconaya. Bismillah, Ilaahay wixii dembi yahay naga dhaafo.
Ku soco. Ku soco.
Waxay ku bilaabanaysaa qisadeed. Waxaan deganayn dalkii hooyo, faamil baan ahayn danyar ah. Maasha Allah, aabaheena laakiin noo joogay. Waxaan ka koobnayn shan caruura iyo hooyo iyo aabbo.
Waa gartay.
Aabe markaa wuu noo shaqayn jiray, wuu noo xamaali jiray. Runtii aabbo fiican buu ahaa, noo dadaali jiray. Habeen habeenada ka mid ah aabe uu seexday. Aabe markuu seexdayna aroortii wuuba soo kici waayeyba. Tii Rabbi baa u timi.
Subxaan Allah, u dhintay.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Iftiin
Iftiisoni, thank you walaal. Hey.
Waan dhowahay walaal. Intaa isoo qoraysa magacayga, intay soo salaamaysa waad mahadsantihiin sidoo kale. Marka waxaan leeyahay intii horta waalidkooda dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Intay u nool yihiinna Ilaahay kuwii ka faa'iidaystay ee waa albaab albaabada jannada ka mida waalidka intuu u nool yahay. Ilaahay kuwii u baari falay ka faa'iidaysta ha inaga dhigo.
Amiin yaa Rabbi. Amiin yaa Rabbi.
Aabba wuu geeriyooday, Alla yaa Raxmo. Aabba markuu geeriyooday anigu markaa gabadh yaroo markaa aad u da'yar baan ahaa. Marka aabbe wuxuu lahaa meel yaroo cabitaanka lagu sameeyo. Oo cabitaanka maaragtay suuqa dhexdiisa aba talaagadiyo qaboojiyaal u yaaleenoo cabitaanka ugu sameyn jiray dadka.
Mhm.
Intaasaaba nolosheenaba aabaha iyo hooyadii xitaa iska guursadeen isagoo dhalinyaro ah shaqadaa uu halkaa ka bilaabay.
Mhm.
Marka meeshii ayaanu ka shaqayn jirtay hooyo markuu aabe geeriyooday. Marka hooyo maalinkii dambe iyaduna lug bay ka jabtay, lugtii ay ka jabtay baa xanuun badan maxaan ku dhahdaayay dareentay, si xun baa ay u kabna xumaysatay. Hooyana guriga iska soo fadhiisatay.
Hey.
Marka anugu ina yaroo da'yar baan ahaa, shaqadii waan sii wadi waayey. Waxaa dhacday marka in markii dambe adigu aakhir aan aniguna guriga iska soo fadhiistay. Marka abtigay iyo habaryaraha iyo dad baa adiguna caawin jiray oo noo soo diri jiray xoogaa biil ah bishii.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa inan baanu isbaranay aanu deris ahayn oo aanan aad u kala dheerayn.
Mhm.
Inankaa marka wax badan badan baanu is arki jirnay oo deris baaban ahaynoo dee ilaa yaraantii baanu isnaqaanay, inkastoo xoogaa iga weynaa.
Waa gartay.
Marka runtii inankii anigu aad iyo aad baanu jeclaaday. Anoo jecel oo markasta iska fiirsada oo aad u jecel ayaa markii dambe uu asaguna ma anigu i dareemay ma asaguna maxaan ku dhahdaa Shukri Maxamed, thank you.
Mhm.
Asaguna markii dambe jacayl buu iisoo bandhigtay, sidiibuu xiriirkaygii ku bilaabay.
Hey.
Waxaa dhacday xiriirkaygii markuu bilaabay inankii inan balwadle buu ahaa, reerkooduna reer iska ladan bay ahaayeen oo markaa dee maasha Allah in badan in badan annaga naga sarreeya.
Hey.
Inanku inan balwad buu ahaa, inan curadana wuu ahaa. Marka reerka waxaa u jira gabdho ayaa meelaha qurbaha u jira.
Mhm.
Waxaa dhacday inankii xiriir baan dhex maray. Adigu
Thank you. Ilaahay ha idin sharfo intiina subscribe ka saaraysa dhammaantiinba. Sacdiya adigana thank you. Shukri thank you. Haye.
Maasha Allah, dadka qaar baa waxaa la yiri garaacasho laho aan garasho lahayn. Cabdiqaadir oo sidaa u hadal adiguna ha iska aamusina marmar. Waxaa dhacday marka in inankii sidii xiriirkaygu uu ku socday hooyo markay marka soo fadhiisatay ayaa waxaa dhacday islaan habaryartay ah baa shaqo iisoo raadisay, meel meherad ah baa shaqo layga soo helay.
Mm.
Shaqadii markii meesha meheradii ahayd layga soo helay waxaan fadhiisan jiray, waxay ahayd adigu dee meherad cuntay ahayd. Meheradda cuntada marka qeybta lacag hayahan ka ahaa.
Mm.
Waxaa dhacday marka inan yaroo kuug ah oo meeshii joogo meheradii joogay ayaa aad runtii iiga helay oo asaguna xidhiidh iisoo bandhigto, in badanna idaba socdo waagii hore oo dhan dee waan la sheekaystaayo, meeshaasuu iigu yimaadaayo habeen walba wuxuu dhahaa cashaan rabaa, casho iisoo qaad.
Oo kii kalena waad la sheekaysataa. Yaa.
Inanku balwad buu lahaa marka hooyadii nafta ilaahay buu keeni jirayoo lacagta biilka iyo waxbuu ka dhici jirayo. Marka waxaasoo dhan uu soo dhammaysto. Wuxuu dhihi jiray haddaad i jeceshahay caawa dee intaasoo lacagaan u baahana.
Waanaad ku ogtiin, waanaad ku ogtay dhibaatadaasoo adna cashada u sii geysaaba.
Marmar baan Waan ku oga habeen walba halkaasaan cashada uga qaadi jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaa dhacday marka sidaan meesha cashada uga qaadi jiray waxaan qaadan jiray lacag aad u yar, mushahaar aad u yar. Reerkayagii waa duruuf iyo dan iyo hooyadayo lugka jaban oo lugtiisi xun u kabantay oo xanuunsan. Carruurtii walaalaha iskuul bay aadaan, marka iskuulka adigu waana laga bixiyaa iyo gurigaa kiradiisa, laakiin noloshii kaleoo dhan maxaan ku idhaahdaaye anigay igu safkato intaa yare aan qaato ayaan isku sii dabernaa.
Haya.
Waxaa dhacday mararka qaar markaan meesha aan tago maqaayadda adigu fiidkii oo kale aan ka shaqeeyaa ilaa iyo casarkii baan galaa. Waxaan ku leeyahay marka casho. Cashadaas aan ku leeyahay baan caruurteyda marna u keenaa, inta badana isagaaba iga qaato idhahaa uu isoo raacaa meeshuu iigu yimaadaa, markaasuu idhahaa maba qadayno maanta dhan, ma qadayno, ma quraacan xitaa, xaafadii waa laiga eriyey, cashada isii.
Mm.
Habeen walba marka cashadii baan u bilaabay marka inaan isaga siiyo maadaamana aada u jeclahay.
Waa gartay. Haya, Xafsa saartay subscribe yaa ma arkayni. Thank you Xafsa.
Haa, Xabsa, Xabsa, waa mahadsantahay walaal.
Mhm.
Waxaa dhacday marka inuu mar walba uu igu xujeyn jiray aniga haddaad i jeceshahay maxaan ku idhaahdaaye aniguna waan ku jeclahay, mar dhow waan baxayaa, wax layn baa ii xaraysan, markaan baxo noloshadan oo dhan waan bedeli doonaa, waadan caawin doonaa, marka adiguna waa inaad hadda intaad adigu waad shaqaysaa ileene, waa inaad adiguna intaan hadda joogo aad i caawisaa.
Waa gartaa.
Aniguna runtii dee jacayl waxaan u qaaday qof bili-aadana, dee qof saa u jeclaada anigu kolley isma lihi qof sidanoo adigoo kale abaa adduunka ku soo noolaaday.
Haya.
Macnihii qaabka aan u jeclaaday iyo inaan daqiiqad aragiisa waaye xitaa marba waa qofkii iigu horreeyaan jeclaado.
Waa gartaa.
Mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu bisha mushahaarka markaan qaato ii dhaho noo kala qaybi.
Yaa.
Oo waxaa dhahay noo kala qaybi, waa layga soo dhacay dhe.
Astaghfirullah. Yaa. War show raggan aan idhaahdo lacagta xaggee ka keenaan? Show hablaha lacagta laga qaadaa. Yaa. Haya.
Lacagta aan qaato markaa waa lacag aada u yaroo $70 ah.
Mm.
$70 oo reer dhan oo family raashinkiisii adeegiisii qudaartii wixii oo dhanba kaa sugayaan.
Mm. Haya.
Buu wuxuu dhahaa haafkayga
Ragow hablahan laga sheekeey ma aragteen weli lacagtan xaggee laga hablaha ma aragteen weli idinku aysa ma aragteen saleebaano ma aragteen waxaan ma arkin anigu weli. Haye.
Wuxuu dhahaa lacagta haafkayga waa inaad aniga isiisaa. Hooyaday dee ayagaaba hooyo iyo habaryar baa shaqada igeeyo, lacagta xageed geysaa lay dhahayaa. Marka waxaan ku idhi ma 2 bilood adigu markaan lacagtii aan $40 asigii siiyey 30-na uu iisoo reebay ayaa maxaan ku idhahdaa hooyo iga wareejiso.
Haye. Mhm.
Intay ninkii meesha mas'uulka ah u tagtay waxay ku tiri lacagta aniga igu soo telefoonkayga igu soo shub, gabadha yartaa kuray baa meelaha u istaagtoo lacagta ka qaadata.
Haye. Haye. Amalina qurux. Thank you. Haye.
Markii aan maalinkii bishii dambe aan ku yiri ninkii makhaayadda maxaan ku idhahdaaye lacagtii mushahaarkaygii baan rabaa, adeer hooyadaa baan telefoonka u geliyo, buu igu yiri lacag kaasha ma hayn.
Haye.
Sidiiba markaan bishii ay dhammaato igu yiri dee aawe caawa mushaharkii maadan soo qadan? Waxaan ku yiri ninkii hooyo telefoonka u geliyey. Meeshii anoo taagan makhaayadda horteeda oo ay xilli dambe tahay ayuu maxaan ku idhaahdaa iga dhaqaaqo yiri naa naga tag, dib dambena ha noo soo raadsani.
Haye.
Waxay doqontaah oo waxba noo quudhin. Sidaasaa doonaysaa inaan Maraykanku geeyo oo jacayl aan ku jeclaado ood lacag yara aad maxaan ku dhahdaay aad ii quuri la'dahay, aniguna 3 beri ma qayilino adaan kugu tashanaya.
Waa runtiisa. Haye.
Anigii bartii baan oohin iska qabsaday. Hooyaday baan wacay, ina yaroo walaalko iga yar baa la iisoo diray, inankii baa i kaxeeyey. Waxaan ku idhi subaxdii baan Anoo canjeelada dubayay unbaan mididii canjeelada aan ku dubayay baan isu qaatayo. Magaciisii baan ilaa halkaa maxaan ku idhaahdaaye garabka ah ilaa iyo calaacasha inta u dhexaysaan ku safa. Dabka intaan saa u geliyo unbaan isku qoraa dhac dhac, magaciisii baan isku qoraya.
Adkaatayey. Muddadii inta dabka gelisay magacii Royal isku qortay Royal. Yaa.
Haa, maanta Royal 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 oo saa isu daba yaacaysa dee.
Marka walaal ma ismiidaamis baa kugu dhacay cuncunkaa kugu badnaa? Xanuunkan la qaaday faraha dad ka soo baxa.
Marka
Yaa walaalo.
wax daran baa igu dhacaye. Waa aniga maxaan ku idhahdaaye halkaa Royal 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 ku wada safaye. Markii dambe dee meeshuna waa Soomaaliya, way kulushahay, waa aniga saan dabki isugu isku iloobayba aan shururuqda isugu hayay baan markii dambe suuxayba, qoraxdiina way kulushahay leen.
Laa xawla walaa
Hooyaday uuna markaa soo baxday baa i aragtay, Allah dabkii baaman ku dhici gaaray ilaahay markii darbigii baan saa ugu tiirsaday. Gacantuna gacantii bidixda ahayd wadnihii baaba i dhacayba. Markiiba walaalaha iyo ciyaalkii iyo hooyaday isoo jiideenoo biyaa laygu shushubay, biyaa laysiiyo.
Hee.
Naga daadee ogaasay naga qasin.
Hee.
Waa ka maxaan ku idhahdaaye markiiba aan adigu markaan cabaar iska joogaan caadi noqdayo. Hooyaday igu tiri: "Waa maxay waxanaad meeshan iskaga qortay? Muxuu yahay magacani?"
Mm.
Markaas waxaan ku yidhi: "Hooyay, waxaan isku qoray maba garanayaba, waxaan anoo isku qoray uun baan is arkay. Anigu qofaan qof magaciisna kama waa iskaga fikiraya hooyay macaanay, stress waxbarashadii aan ka hadhay waxaasaan ku fikirayo." Aduu gacantii baan waxaan ku yidhi sidiibay dee meeshii oo dhan inaan dhaymo aado oo aan farmashi tago oo galab walba laysoo dhayay noqoto, arladii oo dhan baa gacantii oo dhan baa isla fashfashtay.
Hee.
Markuu 3 beri iga maqnaa inankii yaraaye marka waxaa ii yimi shaqadii maan aadin, inankii yaraaye meesha kuuga ka ahaa ee ka shaqayn jiray baa ii yimiyo. Markaas wuxuu igu yiri: "Maxaa kugu dhacay?" Wuu imaaday. Carruurta walaalahay baa ku yiri gacan bay ka gubatay. Wuu ii yimaaday: "Gacanta maxaa kaaga dhacay?" Gacantiibuu saa maradii iiga qaaday mise arladii oo dhan baa isku fashfashtay.
Hee.
Marka qarash aanu ku aadno dhakhtar weyn iyo waxba maan ahayne, isagii baa i kaxeeyey. Dhakhtarkuu i geeyey, si fiican baa la iisoo dhayey, gacantii baa la iisoo duubay, shaqadaydii baan iska aaday marka galabkii dambe.
Mm. Mm.
Waa ka aan ku idhi waxaan u baahanahay wiilka, waxaan ku idhi lacag intaasaan u baahanahay walaalow. Maxaan dabkan iyo dhibaatadan waxaa iigu wacan waan istaraysay reerkayagii, maxaan ku idhahdaaye duruuf baa haysata, lacag $40 aan u baahanahaan ku idhi.
Wiilkii waxaad been baad u sheegtay, waxaad tidhi stress baan isku gubay.
Haa.
Markaa magacii ma arkay miyaa wiilkii?
Maya, wuu arkayaa walaal, waxaan waa magac buu leeyahay, wuu arkayaa, laakiin dee wuu iga xishoonayaa maadaama isaguna aniga i jecel yahay.
Haye, waa sanbaca jeclaaday.
Lacagtii buu ii keenay, wuxuu igu yiri: "Waa tan walaalo." Isagii baa marka wacay, waxaan ku yidhi: "Ii imow." Isagoo ordayuu ii yimaaday. Marka inankan wuu arkaa markasta inankan i kaxaynaya.
Haye.
Waana u sheego, waxaan ku yidhi waan jeclahay.
Haye.
Isagii baa marka markuu ii yimaa lacagtii siiyey. Dee markii uu farxad waaye weligay kaa tegi maayo buu igu yidhi, abaalkaagana waan kuu gudi doonaayo. Sidiiba xidhiidhkaygii ku soo laabtay haddana.
Afartankii doorna waa u geysay.
$40-kii baan u geeyey, haa. Aduu maalin walba dagaal taagan maadaaman aniga uu arkay inaan anigu jeclahay inaanan ka maarmin, markasta aniga uu calaacalayo, haddana habeen walba wuxuu dhahaa waan kaa tegayaa.
Acuudu billah.
Kuma rabo, waan kaa tegayaa, waayo qof wax quurta ma tihid. Naaguhu nimanka ay jecel yihiin wax kastay siiyaan. Haddii aad jeceshahay lacagta aad meesha ka qaadatid oo dhan, mushaharka oo dhan bishii aniga isii hadday jacaylku dhabkaa yahay.
Haye.
Markaan ku dhaho dee reerkayga walaal duruuf baa hayse, waad ogtahay cidna nooma shaqaysano, wuxuu dhahaa dhib male, waxaasoo dhan deyn ha iska qaataan, anaa baxay, soo ma ogidin waxay xaraysan yihiin inaa Maraykan u socdo soo ma ogid?
Oo ninkan wuxuu lacagta kaaga cunaa Maraykan ma ku geynaya markaa?
Maya, anaa lacagtii deynta xitaa reerkiina deyn u soo qaad buu dhahaa, anaa deynta kaa bixin doona, adigu haddaad jeceshahay wax walba isii, xitaa deyn iisoo qaad.
Ad markaa ma jacayl bay kaa tahay mise Maraykan jacayl waxaas leedahay hadhow ku dhoofiyo?
Maya, anu Maraykanba ma aqaanaba.
Isagaa jecesha laakiin.
Asagaan jeclahay laakiin.
Mm, waa jacaylkaagii.
Haa, waa jacaylkaygii.
Haye.
Marka inankiibaa bil walba asagu wuxuu igu yiri bil walba anaa $40, lacag fiican buu isagu qaadan jiray maadaama uu kuug ahaayo wax karin jiray. Wuxuu igu yiri marka maxaad jeceshahayo? Waxaan jeclahay iskuulkaygii inaan ku laabto wax barto gelinka hore intaanan shaqada imaanaan iskuul aado. Markaas wuxuu igu yiri bil walba anaa iskuulka lacagtiisa $40 ah anaa kaa bixinayo igu yiri. Inankii yarka ahaa.
Ma kii lacagta kaa cuni jiray wax kaa bixinaya ku yidhi? Mise kii kale?
Haa. Maya.
Mm.
Kii yaraaye dee ka shaqaynayay ee kuuga ahaabaa igu yiri anaa kaa.
Kii maqaaxida ku jeclaa adiga?
Haa, jeclaaba bil walba $40 isiin jiray.
Dambicii kale ku jeclaa. Haye.
Aniguna $40-ka asagaan siin jiray bil walba.
Markuu kani ku siiyo kan kala siisaa.
Markuu isiiyo farxad anoo faraxsan baan la ordaa, orod baan isqabtaa, telefoon iisoo orod iisoo orod. Markuu saa igu yimaadaba hoo lacagtii. Markaasuu isaguna intuu qoslo hab isiiyo dhaho fariid baa tahay sidaasaan kaa rabaa. Laakiin iisoo badi dee.
Orintiisa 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 gabadhaas mana fariidan idinkan idin dhiibay. Gabadhaas ma fariid baa mise waa doqon? Wale waa fariid. Haye.
Wuxuu dhahaa dee iisoo badi bil walba afartanku waa maxay?
Mm.
Buu maalin walbay dhahaa. Ana waxaan dhahaa walaa afartankaa ka badan kuuma awoodo.
Mm.
Marka anigu runtii jacaylkiisii wuu igu sii badanayaa maalinba maalinka ka dambeysa.
Mm.
Ma ujeedo qofkan inuu igu danaysanayo uusan jeclayn uu macnihii uu igu qayilayo oo balwadana reerkooda wuu ka qarsadaa, reerkoodana sidaas 24 saac hooyadii u habaaraysaa. Marka
Alxamdulilah.
yaa raxmakallah.
Haye. Yahdiimukum Allah yaslix baalakum.
Aniga ma fahmo marka, laakiin inaan inankan jeclahay aanan ka maarmi karin waxaasaa ii muuqata inaan dhimanayaba hadduu iga tagaan aaminsanahayba oo naftu iga baxayso.
Haye. Ha. Haye.
Marka inankii wuxuu igu yiri inankii yaraaye i jeclaa wuxuu igu yiri walaal anigu waan ku jeclahay, mustaqbal baan kaa rabaa, inankan aad la socotaa kuma jecla, waxaan doonayaa marka inaan ku guursado, iyeel waan ku jeclahay anigu maxaan ku dhahdaayey rajanimaan ku soo koray aabbahay iyo xaaskiisaan la noolaa aayaday. Waxaan doonayaa hadda inaan ku dhaqaaleeyo, inaan wax walba kuu huro, inaad nolosha adduunka kaa weheshado, marka iga yeel.
Haye. Ma kii waxaa maqaaxida haysta kula markaa? Ka shaqeynaya.
Inankii yaraaye ka shaqaynaya kuuga ahaa.
Haye. Hable wiilkaa ma guursan laydin? Bil kastana lacagta kuu qoray. Wanaagsan. Ku jecel. Maqaaxida ka shaqeeya. Ma guursan laydin? Mise kaa kala sugi laydin? Imisaa guursan lahaa? Gacanta soo taaga. Ma guursan laydin? Yes or no? Waa guursan lahayn waa qosolka. Ma guursadeen waa oohinta. Waa maskiin. Ma guursadeen waa oohinta. Waa guursan lahaa waa qosolka. Ku soco.
Marka waxaa dhacda mararka qaar asagoo aniga asagoo wada fadhino oo markuu shaqada cunto kariska iyo waxaasoo dhan ka soo baxuu agteyda soo fadhiistaa. Markuu agteyda soo fadhiisto ayaa kiyo ordaya markuu ii yimaadaan dhahaa war kacde u banaa kursiga hebel baa soo galay.
Agtaada.
Gacantayda inaan ku qortayna wuu ogyahay, magaciisi wuu yaqaanaa. Mar walba meeshuu iigu yimaadaa haddana asaguna wuu isii jeclaadaa anna kan baan sii jeclaadaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ma maskiinkii markuu soo ag fadhiisto kii kale cadowga markuu yimaado tiraahda kac maskiinkii.
Ka kac baan ku dhahaa kursiga hebel baa yimaadee u banee.
Ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexana kuma odhan karee. Haye.
Marka isagu intuu uu iskala qabsaday markii dambe markuu arko isagoo iisoo socdo buu dhahaa kana mar alla markuu makhaayadda xitaa soo galo xitaa ninka meesha iskale baa dhowr jeer intuu yimi buu wuxuu igu yiri inankan bilaa akhlaaqda ahe qaylqayliya markuu halkaas soo gelayo naameeday tii iyo wax dhahdhahee bilaa akhlaaqda meherada iyo adeer iyo soo gelina meelaha kuugu yimaado.
Haye.
Marka aniguna waxaan ku yidhi adeer walaalkay weeyaan, habaryartay baa ii dhashayoo waa iska ciyaal wuu iska kaftamayaa baan ku yidhi. Marka ninkii xitaa saasaan ka dhaadhiciyay inankana marka wuu bartay markuu arkaa isagoo soo socdaba intuu kursiga u baneeyo halkaasoo kale tagu dhabankii gacanta isku qabsado na soo fiirinayaa maanta dhan.
Adduunyo. Haye.
Markaas waxaan dhahay, hebelow casho u keen, casho ii keen. Cashadii buu noo keenaa, wuu cunaa. Markuu cunuu soo baxi dhahaa, wuu i kaxeeyaa. Intaa ilaa iyo intaan ka tegeyno, asagoo xitaa shaqadiisii dhammaystay, saasuu iisii fiirinaya intaa, igama ag tago.
Mm.
Shaqadiisii asagoo dhammaystay buu ilaa intaan anigu ka tegayo uu sugayaa.
Cajaayib sheekhow, subxaan Allah. Haye.
Maalinkii dambe inankii waxaa dhacday in la yiri walaalihiis ay dhaheen hablihii soo bax, Nairobi baa lagu geynayaa, waxaagii baa kuu soo dhawaaday, waad baxaysaa.
Mm.
Waa la kaxeeyey marka.
Haye.
Nairobi markuu tegay dee awalba wuu igu danaysanayay. Waxaa dhacday inuu usan dee xidhiirkii uu yaraaday oo sidii hore uusan ahayn, oo marmarka qaar xitaa intuu isoo waco uu dhahaa maanta lacag baan u baahnaaye, wax ma ii heli kartaa, ma ii soo diri kartaa?
Haye.
Waxaa dhacday markaa haddii aan markaa waxayo inaan dhowr jeeraan wax u diray weliba isagoo Nairobi jooga.
Mhm.
Markii dambe aan arkay xiriirkiisa inuu sii yaraanayo, dee anigu inaan raadiyo waco mooye uusan asagu isoo raadinaynba.
Haye.
Ayaa inankii wuxuu igu yiri, mar walba asagu igama daalo, wuxuu dhahaa guur baan kaa rabaa, waan ku dhisanayaa walaalay, anigu maxaan ku dhahday si sharaf leh reerkiinaan ku weydiisanaya, waan ku jeclahay. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi waaye guurkaaga waan ogolaaday, waxaan rabaa inaad te alaab qaaliya ii dhigtid oo dahab ii gadid.
Ma maskiinka yaraa baad ku leedahay ka shaqayn huleelka?
Haa.
Gow. Haye.
Waxaan ku yidhi intaas 50 garaam oo dahaba ii gad. Lacagtuu qaataa marka waa 120,000, $120, 120-kaa doolar labaatanka iyo afartanku anigay siinayay inta kale.
Habluhu waa xaasidiin. Wallaahi hablo xaasidiin baad tihiin. Masaakiintana saa ugu tunta. Kuwa idin cadaabana saa u daba orda idinku. Haye.
120-ka $40 anuguba ii qoray mar hore. 20-ka doolar asagaa qaato meel dhigta, isagu dhar ma gato. Mar walba waxaan dhahaa maad dhar gadatid, maad isqurxisid. Inankaas waxaan ku jeclaa wuu labistaa, wuu qurux badan yahay, dharkiisu waa nadiif. Marka asagu wuxuu dhihi jiray anigu hooyana melihi, dharka ii dhaqda, lacagtaan shaqaystana waxna adaan ku siiyaa, waxna aabahayo waayeelo ilmo yaryar haysta ayaan siiyaayoo ku biilaa.
Haye. Mm.
Marka wuxuu yidhi anigu dee dharna walaal waxaan ku gata maba haystaba, adigu marka hadaad xaaskayga noqotid waxaa laga yaabaa in noloshaydu isbedesho, adigu dharka ii dhaqdid oo adigu i qurxisid, ee duruufta ha igu nicin. Marka aniguna waxaan dhihi jiray may, nin uskag badan baa tahay, halkaa shaati baad leedahay iyo halkaa surwaal labiso.
Ciil weynaa. Ciil weynaa. Ciil weynaa. Haye.
Marka inankaas habeenkii markuu shaqada ka baxuu shaatiga iyo surwaalkaa dhaqan jiray, subaxdiina wuu ku soo laaban jiray.
Haye.
Aad buu baari u ahaa lacagta xitaa mar walba.
Intaad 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 idile ka sheekanaysa ninka xaaladu jeexjeexeen habluhu kama naxayaan. Hadhow marka tirada xaaladaha jeexjeexeen way ooyayaan. Habluhu waa cadowna ma odhan karna, laakiin ninka hadda xaaladu jeexjeexeen xitaa uma ooyayaan. Haye.
Wallaahi waa kuwaa soo wada ooyaya, oohintaa loo ay ka diidayaan inay meesha ku soo qoraan.
Isku ooyin baynaan sheegaynaa baa ku soco.
Waa wax laga xisho.
Mm. Walaa dumarku waa xaysiin mararka qaar waa ogaa ku soco.
Marka waxa idinkaa nagu dhasheene.
Mhm, mhm.
Waa ka inankii waxaan ku idhi, uu igu yiri anigu dee sidaan adiga kuu jeclaadayna inaan adiga 20-ka doolara iisoo hadha xitaa inaan mustaqbal ku samaystaan u urursadaa oo waxba kama gato. Waxaan rabaa dee inaan adiga mustaqbalkaaga haddaad i ogolaatid
Mm,
ku sameeyo oo aan waxaad jeceshahay iyo gurigeena iyo nolosheena noogu sameeyo haddii aad adigu i ogolaatid. Marka sidaa darteed anigu xitaa aan u gadanayn dhar oo shaatiga iyo surwaalkaasaan ku qanacsanahay.
mm.
Inankii marka waxaan ku yidhi waayahay waan ku ogolaanayaaye, dee waxaan rabaa dahab 50 garaana, alaabta ugu qaalisan markaas Sariir dhowr kun oo doolar ah, fadhi laba qol iyo fadhi waa inaad ii kiraysaa baan ku yidhi.
Cajaayib sheekho, laba qol iyo fadhi.
Haa.
Waa gartaa. Inantaas masaxsantay mise waa qaldantay? Ilaah baa idinku dhaariyey. Hablow, bal isqabtoo, inantaas hadda masaxsantay mise waa qaldan tahay? Haye.
Marka waxaa dhacday kii 2 bilood, adigu 4 bilood meelaha, 2 bilood oo aan lacag u diray iyo 2 bilood oo kale markuu joogay Kenyaba, wixii baa u soo baxay, wuu baxay oo Maraykan baa la geeyey.
Waa garta.
Inankii Maraykanka markuu tegey wuu soo xiriirin jiray mar walba, qadkaan ka wada hadli jirnay, wuxuu dhihi jiray weli ma shaqayn, laakiin haddaan shaqeeyo lacag baan kuu soo diri doonaa, waan ku guursanayaa. Waxaad moodaa sidii xidhiidhkii xidhiidh ka badan inuu ila sameynayo.
Haye.
Kii yaraana wuxuu igu yiri waayahay, lacagtaas alaabtaas waan kuu gadayaa buu yiri. Wuxuu yiri bil walba waxaan soo gadayaa alaabta guriga. Nin alaabta gado oo sariiraha iyo fadhiyada iyo alaabta oo dhan guryaha hagaajiyo carwo ah baan u tegayaa. Bil walba lacag $20 aan dhiganayaa. Hadday sanad igu qaadato, 2 sano hadday igu qaadato, waa inaad adiguna intaa ii samirtaa.
Kii maskiinka baa ku dhahaya?
Haa. Dahabkana wuxuu yiri ayadana bil walba $20 baan dhigayaa, islaan dahablaha baan u tegayaa aan qaraabanahay, bil walba $20 baan u geynayaa, markii inta garaami aad rabtid lacagtaasi ay dhammaataan kaaga soo qaadaya, markaasuuna arooskeenu dhacaya.
Waa garta. Waa gartaa.
Waxaan ku idhi waayahay.
Haye. Shaashadda waa iloodintay tiim tiimadkaati. Shaashadda hal mar baa ilaabaysaan saad u joogtaan. Waa seexanaysaanba dam. Albaabada waa isku laabaysaanba. Bal shaashadda 10 daqiiqa ku nasta. Haye.
Waxaan ku idhi waayahay.
Mhm.
Inankii sidii buu aniguna markaa dee in yar oo jacayla xitaa uma qabin, laakiin qof 24-ka saac kuu calaacalaya, 24-ka saac kule waan ku jeclahay, kaama maarmo, waan kuu dhimanayaa, dee waan qaadi la'ahay, waan iska xushmaynayaa maogi, ani qalbigaygii ninkii buu raacay tegey.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday marka in kii uu xiriirkii adigu sidii hore uu dhaamay, uu dhowr bilood midba $50 uu isoo diroo dhahay wallaahi hablaha walaalahay baa igu caawiyey, anigu weli shaqa ma bilaabin, laakiin markaan shaqo bilaabo sharcigana saa u qaato waan kuu imaanayaa, isug waana ku guursanaya.
Ee ku leeyihi?
Buu leeyahaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka in meeshii shaqada anigii shaqadii meeshii layga caydhiyey oo aan ka soo tegey. Markaa inankii yaraa waxaa dhacday inuu lacagtii $120-ka uu qaadanayay $40 alaabteedu meel ka dhiga. $40 anaguna siiya. $40 aabihiisu siiya. Saasuu u kala qaybiy. Asaga wuxuu noqday
Kii oo kii aad lacagta ku xujaynaysa maskiinka ahaa?
Haa, miskiinkii. Asagu wuxuu noqday qori indhiya dhegela.
Haye. Welina welina guurkiisa ma ogolaan?
Gurigooda iyo meesha Waan ogolahay, waa aniga ku yidhi alaabtii dahabka dhammaystir, ilaahay umay 10 sano noqoto.
Haye.
Waa ka qori iyo indhiya dhegela buu noqday inankii. Qori indhiya dhegele. Wuxuu lugeeyaa meel ilaa 20 kilomitir aan ka yarayn.
Haye.
Aduu dee aad uga fog xaafadiisa iyo meesha uu ka shaqeeyo. Gaariga baska lacag uu iskaga bixiyo ma heli karo. Ilaa iyo halkaas wuu lugeeyaa, ilaa hal saac ka badan uu u sii lugeeyaa meeshuu ka shaqeynayo.
Mhm. Waa garta.
Waxaan ku yidhi waxba ma gadan karo. Shaqada iyo gurigaas iyo aniga uu ii yimaado meel u dhaxaysa ma aado. Asxaab ma yeesho, ma aado. Waayo asxaab haddaad raacdid dee baashaal iyo meherada fadhiis iyo waqtiga umahay waa maruu sii lugeynayo iyo maruu soo lugeynayo.
Haye.
Aroortii markuu sii socdana wuuna soo maraa. Marka uu soo socdo shaqada ka soo baxana wuuna soo maraa.
Haye.
Marka habeenkii ay tahay cashadii uu meesha ku lahaaye uu cashayn lahaa wuu nala soo maraa, wuu noo keenaa. Markuu meesha ka soo rawaxayo.
Haye.
Habeenkii casho ma karsanaa, asagaan ku tashanaa.
Waa gartaa.
Wax allaale wixii maqaayadda reebreeba iyo wax allaale wixii asaga cuntadiisii ahayda ayuu noo soo ururiya, noo soo xaabiya.
Haya.
Intaasaanu ilaa subaxdii cunnaa.
Haya.
Inankii sidii sidaanu ahayn. Lacagtiina uu ururinayay, uu bil walba intaa u bixinay. 2 sano markay marayso oo alaabtii uu dhameeyey lacagtoodii oo ninkii, maxaan ku idhahdaaye, carwada iska lahaa intuu ka yaabay dee inanka yarkaa dadaalkiisa uu ku yiri: "Adeer, fadhigii iyo sariirtii markuu gaday alaabta inta kaloo dhan anaa kaa bixinayo," ku yidhi.
Haya. Haya.
Intii kaloo dhan buu maacuuntii iyo daahiyadii iyo intii kaloo dhan ninkii carwada iska lahaabaa bixiyey.
Haya. Ma idil durimaha iyagoo la ag jifa carruurta ag jiftee daaya. Haya.
May, wallaahi layma agjiifee, duray bay ahaye, waa way garteen tiim adkaatay dhiigaygaa isla shaqeeya.
Haya, ku soco.
Waxaa dhacday marka in ninkii markuu wixii bixiyey islaantii xitaa dahableyda ahayd ay lacag u cafisay, ku tiri inan yaroo dadaalayaa tahay, marka intaasaan kuu cafiyay aniguna, ay ku tiri islaantii dahableyda inay lacag u cafisay.
Hmm.
2 sano ay afka ka jarantay alaabtii oo dhan uu diyaariyey. Maxaan ku idhaahdaaye, ninkii xitaa iska lahaa meesha uu ka shaqaynayo uu ku yiri: "Adeer, maalinkaa wixii allabarigaaga iyo wixii xoolo la qalayo dhan anaa kaa saacideynaya, dadka dhan oo faamilka gabadha oo dhan makhaayadayda ku soo casuun." Maadaama uu ahaa inan yaroo aad, maxaan ku dhahdaaye, active u ah, aad u fiican, shaqadiisa ilaaliya, xushmad leh oo dadka dhan ay jeclaayeen.
Waa gartay, maasha Allah.
Wuxuu ku yiri: "Maalinkaas wax allaala wixii kugu baxaya qarash ee cunto ah makhaayadayda laga cunaya."
Waa gartay.
Markii markaa 7 beri ay ka harsan tahay ayaan u sheegay kii oo waxaan ku idhi: "Dee anigu 2 sano hadda ku sugayaa, marka waxaan doonayaa inaan guursadaan," ku idhi. Aniga markaa walwal aada u badan maadaama aanan wiilkana jeclayn, awalba aan islahaa dee intuu waxaan ururinayo uunbaa irid kale kuu furmi doontaa oo iskaga maaweelinayay.
Haya. Hmm.
Kaana qalbigaygii uu la jiro, waxaan islahaa dee maxaad samaysaa? Marka markuu igu yiri hal wiig kadib waxaan qaadanayaa mushahaarka, markaan qaatana aabbahay baan arrinta u sheegayaa, waan idiin imaanaynaa.
Hmm.
Adeerada iyo reerkiina waxaanu dee ku gogol fadhiisan lahayn baan soo diyaarsanaya.
Haya.
Ayaan kii u sheegay, waxaan ku yiri: "Anigu dee wiig kadib waan guursanaya."
Adkaatay. Hadday xumaatay sheekada marka. Haye.
Kii waa ka wuxuu yiri: "Maad guursanaysaa? Ma wiig kadib anaaba kuu imaanaya, dee waa aniga ninkaa guursanaysaa." Labadaas sano laba jeeruu min $50 iisoo dira. Telefoonka igama qabto. Waxaa jirta xilliye mararka qaar wuxuu dhahaa: "Ima soo wici kartid inaan anigu ku soo waca moogiye." Intaan dhowr jeer wacwacay wuxuu igu yiri: "Telefoonkayga ma soo wici kartid inaan anigu ku soo waca moogiye."
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablow, ninkaa Maraykanka jooga maa guursan laydin mise maskiinka? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Idinkoo run sheegaya. Kee baa guursan laydin? Haye.
Maskiinkan guursan lahayn maskiinka.
Waa waree. Adkaatay wallaahi, xuquuqbaa idinku dhacday. Ka lacagta la soo istaagay.
Waa ka maxaan ku
Maskiinkan guursan lahaa waa qosolka. Ninka lacagta la guursan lahaa waa oohinta. Haya.
Waa ka yiri: "Dee wiig kadib ninkaa guursanaysaa waa aniga."
Mhm.
Wiig kadibba waa isagii ordaya. Waayahay, waxaan ku yiri: "Dee wiig way igu badan tahay, wiig ka soo hormar," baan ku yidhi, waayahay.
Haya.
Wuxuu igu yiri guurkii waxaad ka hadlaysay dib u dhigo, ninkaas diyaar umaahi ku dheh, aniguna hal wiig kadib waan kula joogaa, haddaan baas tigirkaygii waxayga diyaarsanaya.
Waa gartay.
Ma anigoo nool oo aan ku jecelahay adiguna aad jeceshahay baad nin kala guursanaysaa?
Waa gartay.
Waayahay baan ku idhi.
Hmm.
Waa ka maxaan ku idhahday isagoo ordaya soo degayba.
Cajiib. Abal xaasidkaaga xaasidka xaasidkaaga kustubirka xun. Haya.
Maalinka dambe soo wacay, wuxuu igu yidhi "Waan kula joogaa dee, airportkan ka soo degay, mar dhowna hotel hebel baan imaanaya, waa inaad iigu timaadaa."
Hee. Shondhahaygii. May walaalkay. Ice, thank you. Hee.
Ays walaal qaali ah. Waa ka asagoo markiiba ordaya. Hoteelkii markuu yimi uu yiri hadda soo carar, waa aniga orday hoteelkii ugu tegey. Waan is aragnay, wuxuu igu yiri dee berri odayaasheedii baan u sheegaya arrintii, berrina waan ku soo doonanaya.
Hee.
Markaa shopping yar iyo alaab yar iisida, wuxuu igu yiri giftigaasna waan kuu sidaa, dee wax ka badanna waan ku wadaaye, intana sii qaado. Berrina maxaan ku idhaahdaay haddii Ilaahay idmo waan imaanayaa, si fiican baan u sheekeysanaynaa, haddana iska bax. Gurigii baan iska
Marka adiga maxaa kaa qaldan? Soo kinina ku guursanayay.
Isla markiiba guriga markaa imi een ogaaday inuu joogay aan soo